Maxamed Abiib haddii dar Ilaah u dhintana innigaan ni haysana.
Xildhibaan bulshadu ay dooratay hadday yidhahdaan xasaanaddan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxi ninkii lahaa uu soo xidhanayo.
Arrintaa Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey waxaan leenahay waa arrin waxba kama jiraana, sal iyo raadna aan. Maxamed Abiib dacwadda lagu gudbiyey waxaan u arkaa mid aynan waxba ka jirin oo la rabo in lagu bari maaragtay lagu hor istaago ninkaasi dardarta iyo wacyigelinta ummadda ku hayo, isagoo loo arkay xildhibaan caqli furan inuu yahay, ummaddana baahiyaadkooga mar kasti ka hadla. Arrintaa Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey waxaan leenahay waa arrin waxba kama jiraana, sal iyo raadna aan lahayn. Maxamed Abiibna dee waa nin maaragtay maanta bari iyo galbeed baahiyaha ka hadli jiray, kuwii uu ka hadli jirayna ay garab istaagsan yihiin oo ay maaragtay garab joogaan garbihiisa, oo wixii cadaalad darree lagu samaynaya iyaguba aynan qaadan karin. Umana baahno keliya ree Awdal inay u hadlaane, ummadda Somaliland siduu ugu sinnaa ayaa loogu baahan yahay Maxamed Abiib dacwaddiisaas qaladka ah inay u garab istaagaan, oo sida Boorama looga hadlayo Burco looga hadlo, oo Ceerigaabo looga hadlo, oo Looscaanood looga hadlo. Xildhibaan Somaliland oo dhan u dhexa buu ahaa, dhibaatadeeda ka hadla, taasaa looga baahan yahay. Midna waxaan leeyahay bulsho weynta ballaaran ee ree Awdal, dadka ree Awdal waa dad gob ah, waa dad Somaliland waxay ka geysteen la og yahay, waa dad aasaaskii isku imadkii iyo dowladnimadii lahaa. Waxaan leeyahay bulsho weynta ballaaran ee ree Awdal dadka ka soo jeedana, war siyaasiyiinta iyo dadka kale ee muuqdaba, haddaad dad isqabataan saddex shay iska ilaaliya: inaad soo cabataan yaa, iyo inaad cadhootaan, iyo inaad soo carartaan. Meeshiinna aad joogtaan baa loo baahan yahay aqoonta iyo xiniinyaha idinku jira inaad u isticmaashaan. Maantana ummaddu way idin jeceshahay, idima necbo. Haa, ree Awdalna Somaliland way jecel yihiin, dadkii aasaastay wax samaystay ka yihiin, laakiin wax aanna qaban dad qaadan kara ma nihin. Haa, dad goba oo waxay galaan ogyahaan nahay, dad wax aan gar ahayn qaadan karana ma nihin. Xildhibaan Maxamed Abiibna isagaa isugu filan difaac, uma baahna ree Awdal keliya inay garab istaagaan. Cid kasti oo maaragtay ninkaas u hadli jiray wixii qaladee lagu hayaan garab istaagnaan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Haddaan ka hadlo su-aashayda ah maxaad ka qabtaa xeerlaaliyaha ka gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib, waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan aqlabiyadda Somalilandna, waa xildhibaan reer Somalilandna, waa xildhibaan bulsha dooratay, waa xildhibaan dadkiisa matala. Waxaan se u arkaa haddii ay lacalla taasi timaaddo, shalay bay lahayn Professor Axmed Saciid Samatar oo guddoomiyaha xisbiga Hillaac ahaa, in urur siyaasadeedka Hillaac ahaa, ayaan ka qaadnay xubinnimadii guddoomiyaha ururka. Waxaan leeyahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadday yidhaahdaan guddoomiyihii ururka Hillaac baan ka qaadnay xilka, maantana Maxamed Abiib baan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxid ninkii lahaa xidhanayo. Waxaanse leeyahay taasi Somaliland lagu wada socon maayo, Somalilandna sidaa wada ahaan mayso. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dal la wada leeyahay, dad Somaliland wada ah weeyi. Markaa inaan xildhibaan baa laga qaadayaa, xildhibaanku hadduu hadluu runta sheeguu yidhi yacnaa Somaliland siday u socotaay ama xisbiga Kulmiya siduu socdaay yacnaa uu sheegayo, dee dhaliisha xisbiyaday ka dhaxaysaa, isna waa xisbi buu ku jiraa. Marka waxayaan hadduu dee xisbi eed ka sheego, wax anigu uma arko waxa macno le. Laakiinse su-aashu waxay tahay in xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan ay soo dooratay bulshada reer Awdal, waana xildhibaan u dooda reer Awdal, Somaliland oo dhan u dooda, Sool, Sanaag, meel kasta u doona. Marka waa xildhibaan bulshadu dooratay. Xildhibaan bulshadu ay dooratay hadday yidhahdaan xasaanaddan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxi ninkii lahaa uu soo xidhanayo.
Maxamed Abiib waa haldoorka yaga, ninka ka cunow dhac, haddii dar Ilaah u dhintana innigaan ni haysana, waa muwaadilka yaga koobaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamed Geelo, ku magac dheer Shumburo. Waxa weeyaan xildhibaanka Maxamed Abiib ee la leeyahay waxaa laga qaadaya xilka, lagama qaadi karo. Ummad baa dooratay, annagoo Awdala doonanay, ummaddiisa unbaa ka qaadi karta. Waxaan ay sheegayaan way iska hadlayaan, lagama qaadi karo. Ummad baa meeshaa u fadhiyaa reer Awdala, ummaddaa baa ka qaadi karta, kama qaadi karaan. Muxuu ahaa dadka kale iska hadlay, waa iska hadlayaan.